Maanta waa maqasheen, shir baa Nairobi ka jiray. Horta waxaan doonayaa markaan leenahay hala shiro, annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan toona uma jeedno oo waxma weydiisanayno nimankaa Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa innagaa dulman, iyagu in waxay sameeyeen gardarro ha ahaato aanu ka tirsanno, laakiin waxaanu u cabanaynaa oonu u garnaqsanaynaa waxa weeye beesha caalamka, dowladaha caalamka. Saddex qodob baanu ayaan dowladaha caalamka ula tagnaa. Shir walbana waa geynaynaa, shirna waa aloosaynaa, arrintaana lagu dhegeysto oo garteeda lagu dhegeysto. Waxaanu leenahay waar laba dowladood oo lixdankii ikhtiyaariya isugu tagay baan nahay, annagaa da'weyneyn oo taariikhday ku qoran tahay inaanu annagu u tagnay oonu qasbaynay shanta Soomaaliyeed. Xusuus qorka laga qoray Aadan Cadde way ku qoran tahay inuu yidhi war baldhowda u kaadiyo, horta weli diyaar ma nihini. Saddex shiroo kala dambeeya tageen reer waqooyigu, laakiin cadhaday ka dhalatay dalka reserve area hawl markii Itoobiya lagu wareejiyey ee xamaasadu ka abuurtay darteed, waxaa lagu socday dalkii Soomaalida la xoreey shanta. Haddaan laba dowladood isu tagay ahayn oonu iskay isugu tagnay oo aanayna qabsan, haddaanu isgaran weyno oo isdillay oo aan waxay gooni ula joogsanay, haddii iyagii aanay dowladana u dhisnayn, dabna ay ku jiraan ay gubanayaan, oo sida la sheego ee qoraalada ku qoran in ka badan 3 trilyan lacagi kaga baxday dowladaha Yurubiyanka 15kii sano u dambeeyey, oo weli dawa loo leeyahay. Haddaad tihiin dowlad kasta ay dowlad kasta oo tahayba, mid waa geynaa warbarinta heshiinaysaa midkiina ictiraafkina siday ahayd, labadiiniba waanu ictiraafnay, laakiin caqliyadda aada leedahay waxaan ictiraafay dowladda, bal waxay ku mutaysteen in ku mutaysan waaye ii sheeg. Laba dowladood baanu ahayn, waad og tahay, waanu isdilay, waxay gaar baanu istaagnay, waad og tahay. Haddii dowladnimo maamul iyo horumarina anaaba ka horeeya. Horta dowlad wal oo dowladaha caalamkaaba taanu ula tagno ama urur wal oo ururada waaweyn waa taasaan ula fadhinaa. Dabeetana mid walba wuxuu leeyahay bal iyagina hala doono. Somaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda le waxay idin talisa Xamar ee soo mara. Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalnay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbera ka dhoofaya waxaa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa idiin sheegayaa inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada ugu mahadnaqaysta aadkay qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka ganacsatada ah. Way yar tahay nin macaash intaa laga arkaya inuu yidhahdo waxa maahe dee haddii lana aanu xagga ku go'aankaa ay qaateen waa soo dhaweynaya. Waxaana rajeynayaa inay ganacsato badan iyo dad badan hunguri suquuqul siyaasadeed ay go'aankaas kala qaataan oo ay midnimada qaranka ilaaliyaan. Taasaynu meel ku gaarna markaynu waxayna adkaysanaynu xidhanno. Marka qolada Somaliland waxaanu adduunka weydiinaa qodobka saddexaad eenu weydiinaa waxa weeye: waad ictiraaftay, bal waxaad weydiisaa qolada koonfur horraysiyo dambase haddii laga maqlay madaxweyneyaashoodii isdaba joogay, baarlamaankooda, shicibkooda, markaad tidhaahdo war horta magacayga maxaa la idhahdaa, saynu isugu nimid, ma ahayn laba dowladood lixdankii isu yimid, nin quri horra koonfurada afkiisa soo mari mayso, maxaynu ku wada hadliba? Tanayna iska daayo tii aynuu geynay taariikhda isagu joogay ee cid walba arkaysa kala wareegaya afka mee gobolladii waqooyi baa tii xaggaynu ka heshiinayna isu afgaranaynaa. Kuwa hungureynaya waan tegayaa iyo waxbaan ka waranaya, bal ninka kule magacaagaba ma aqaano oo wixii aan ahayd hore dafiraya afka aad ula tegaysaa muxuud kagala hadlaysa? Shirkan halka Nairobi ka dhacay waxaa jooga soo abaabulay dowladaha Yurubiyanka oo dhan, Sweden iyo Ingiriiska iyo Denmark, toddoba malinaya waxaa joogay, lix safiir way joogeen. Waxaa kaloo joogay dhammaantood Miiska u qaabilsan Geeska Africa, dowladaha hada tirinaya iyo ugu dadka u qaabilsan Geeska Africa ayaa shirka joogay. Waxaa joogay IGAD oo Xabiib baa joogay, Cali Guuyaa joogay, oo waxaa joogay African Unionka wakiilo ka socday, oo waxaa joogay ninka ku xiga wakiilka Somaliland, Soomaaliya iyo u qaabilsan Somaliland Jimcadda Quruxaysa. Shirka hay-ad baa abaabushay. Maxay u abaabushay? Shirkaddu waxay dhaqaajisay Soomaaliya, Somaliland arrintooda see loo galaa, see loo bilaabo, see halkan loo helaa. Waayo mar kastoo shir laga qabta Nairobi oo laga hadlaayo Somaliland, waa in la wada hadashiiya, waa in nabad laga doonaa. Deetana waxaa sidee dadka way kala fogayeen, see loo qabanaya? Waxa la aanu yeerno aan dhegeysano iyaga proposalka ayaa labada qolaba hadlaysta, waana maalin qura, qolo walbana qof baa u hadlaya. Waxaana ta la siiyey time iyo frame xaashida ay waxay doonayaan. Laba su-aalood baa la isweydiiyaa laga hadlayay: maxaad tabanaysaa? Sidaad doonaysaa inuu heshiisaan? Annaga jawaabtu ilaa maalintuu Cigaal qoray, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Cali Sheekh Gureye ay yidhahdeen combyuterkaana Somaliland soo gelay ka soo bilow, maalinta yidhahdeen waxaan soo gelnay combyuterka ee ugu horreysay 91-kii, Cigaal ku dar qoraalkiisii, ku dar ninka la yidhaahdo Riyaale, Siinaaye ku dar, iyo nin kastoo aqoon-yahani gar la raadiyaba ma aha. Waaba laba qodobun. Laba dowladood baanu ahaan hoos tagnay, waanu isdilay, waanu ka guuray. Haddaad leedahay ku noqo heshiiyana, waa meel gubanayso, ku noqon kari maayo. Xorriyadii baan taagan, ma ictiraafsaa dowladda? Hadalka badan iga daayo. Wax dad loo garta maxaa meel wax lagu raagaba maaha. Markaa maanta maxaa dhacay? Xalay waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba ay sheegto labadaas waxa ay soo diyaarisay qoraalkeeda. Innaga waxaa joogay oo hawshaa u tegay wasiirkii khaarijiga, waxaa sii joogay halkaa safiirka inoo joogay Baasha, waxaa isaguna u joogay hawshii ICAO oo ka warrami doono maareeyaha duulimaadka iyo hawada. Saaka 7dii markii lasoo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid: annagu dowladdeeda la soo hadasho, geli mayna shirka. Looma joojin, waa la furayaa kaalee la yidhi. Way iman waayeen. Qoladeedu waa gashay, garteedii bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay. Fagaarihii ay cidday wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr. Qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tageen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen: waxaanu u iman weyne shirka, waxaanu usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kalena aad tirahdaan kaalaya, intiinaasoo dowlad ma diidayno. Waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd: annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagana ku murma. Waxaynu u baahan nahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayada kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, horey nagu daalay, wada hadla oo sheekaysta. Taasi waa sidaynu u heshiinayno. Mid kalea taallo warwar lahayn. Dastuurka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa kii 60kii ee xuduudaha Africa isticmaalkuu kaga tegey. Waxaa kaluu taagan yahay oo lagu celiyey dastuurka Somaliland uu qoray in dalka lagu celiyey 26-kii Juun 1960kii oo 59-kii ka soo hortay caawa aan u dabaaldegayno ayuu dalka sharcigiisa dastuurka ku fadhiyaa.